Hanti wadaag buu keenay. Ee wax badan buu Maxamed Siyaad Barre qabtay, waddooyin buu hagaajiyey, waddankiisa gaala inuu ka gato waa diiday. Laakiin madaxweynihii maxaa lagu kari waayey? Madaxweyne ha waxaa lagu kari waayey, madaxweyne dalka doorasho ka qabo. 21 sana la tuugaay, 21 sana la tuugaay. May maxaa la siiyey marka? Waa waxyaabaha dadka madaxda Afrikaanka ah ku dhacda ee madaxweynihii howlaha qabanayay, waddooyinka la dhiso ka shaqaynayay, mataqaanaa, ee ciidanka ugu adkaa Afrika dhisaayey, waxaa ka hoos baxay niman Daarood Daarood ah. Waxaa laga dhaadhiciyey in hubkii dowladda iyo taangiyadii iyo dhaqaalihii Isaaq lagu weeraro lagu laayo, Majeerteenka lagu weeraro lagu laayo, Hawiyihii lagu laayo, tuulooyinkooda lagu gubo, dadkii loo xirxidho, ee saraakiisha la toogto. Ee madaxweynihii waxaa laga dhaadhiciyey inuu beeniyo aayad Qur'aan oo kariim ah, suurad Qur'aan oo leeyahay, Suuratu Nisaa, oo ka hadlaysa ragga iyo dumarku, inuu ragguna yahay 100, dumarkuna yahay 50, iyo dhaxalkooda, inuu yidhaahdo suuraddaas waa beeniyey, rag waa siman yihiin, dumarka waa 100 100 kulligood. Waa nin Daarood, ogow, camalkiisa alla ka waraabiyo camalkiisa. Anugu caayimayo sidiiba anigu dad baa arka dhahay Maxamed Siyaad Barraacay iyo Cabdillahi Sucay. Dadka ma caayo, dadka madaxdayna ah ee dalku calalqalla waxbay ku dheeleen, laakiin waxbay saxeen. Dadkana soo maray ma aha inaan cayno oon meel u fadhiisanona cayno ma aha, laakiin wixii taariikhda historyga iyo sooyaalka in laga sheekeeyo waayo. Maxamed Siyaad Barre intuu meel soo istaagay wuxuu yidhi Suuratu Nisaa aayad quraan, suurad Qur'aan ah waxba kama jiraan uu yidhi. Intuu meel soo fadhiisto, ragga dumarku waa siman yihiin buu yidhi. Culimmadii ka hor timidna waa la laayay, oo waxa hadda maanta ay Soomaaliya u degin la'da. Maanta culimmadaas laayay, laba diyaaroo isku dhacday. Wixii ka dambeeyeen dalku hoogaa ka socday, hoog iyo ba aa ka socday, hoog iyo ba. Waxa dhibkaas geysanaya ee xukunka laga fuji waaya waa nin Daarooda. Cali Mahdi baa madaxweyne noqday, waa ka degey. Ceydid baa noqday, waa ka degey. Ninka la Cabdiqaasim baa noqday Hawiyaha, waa ka degey. Shariif Sheekh Axmed baa oo Hawiyaha madaxweyne noqday, waa ka degey si dimuqraadi. Xasan Sheekh aa noqday, waa ka degey. Farmaajo yimid, waa laga deji waay. Soo bax, soo bixi maa, maba laga deji karaa ninka Daaroodka kursiga dul tago. Okay, marka inta horta been laydin sheegaayo, dhalinyar Daaroodow, Cabdulaahi Ciise kow, Aadan Cabdullahi Ismaan labo, Cali Mahdi Maxamed saddex, Cabdiqaasim Salaad Xasan afar, Shariif Sheekh Axmed shan, Xasan Sheekh Maxamuud lix. Lix madaxweyne Hawiyaa maysin. Daaroodna Cabdirashiid Cali Sharmaarke kow, Maxamed Siyaad Barre labo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddex. Saddex ma haysatiin. Beenta laydin sheega firi. Generaalkii ugu horreeyey ee ummad Soomaaliyeed ay yeelato Jenaraal Daa'uud Cabdullow ahaa, nin Abgaalo waa Islaa Cabdiraxmaan Saleebaano waay. Generaalkii ugu horreeyey ummad Soomaaliyeed yeelataba waay ee akadeemi ah. Taariikhaha saasaa u kala leennaha. Okay, maxaa laga rabaa marka dhalinyar Daarood? Waa xilligii isla xisaabtanka moogta in adi maanta dho colaad laguu abuuro. Ani hadda Hawiyaha waa canaantaa, madaxda Hawiyaha waa canaantaa. Qiira Jabaankii waa iga baxay. Waxaan ku canaantaa Hawiyahana waa canaantaa, Habar Girta hoose aan ka dhashana waa canaantaa. Qorshana waa leenaha, waxna waa rabnaa haddaa Habar Girna. Hawiyaha waxaan ku canaantaa, or Hawiye ma cawsi xume, shaatiyaal xumayaal, libis xumayaal, la iskuma helo xukunka iyo xoolaha, la iskuma helo. Qofka markuu xukunka fadhiyo waa inuu xoolaha quuro, uu ku kala dabro ummadda. Xoolahan anaa guranaya, xukunkan aan haysta, micnaha dowladnimada ku baaba'daa, layskuma helo labadaas. Aan ku canaantaa. Laakiin dhalinyarada Daaroodka maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Dirta maxaan ka rabaa? Dhalinyarada Digil Mirifle maxaan ka rabaa? Okay, waxaan ka rabaa idin sheegaa. Weliba Daaroodka waxaan ka rabaa, Daaroodka gaar ahaan. Maanta shirkad Daarooda oo isgaarsiin ma jirto, telefoon lagu hadlo waa shirkada Hawiye. Shirkadda isgaarsiinta lagu hadlaa shirkada Hawiye wey. Hal bangi oo Daarood ma jiro oo lacag la dhigto. Bangiyada lacagta dhigtaan waa bangi Hawiye. Hal xawaalad oo Daarood ma jirto. Meesha lacag kasta waa xawaaladaha. Hal isbitaal iyo hal jaamacad oo dhul Daarood ku taalo la aado ma leh. Waxay soo aadaan waa Isbitaallada iyo jaamacadaha Hawiye. Geyiga Soomaaliyeed hal caasimad oo leedihiin ma jirto oo qabiilada Soomaali dhan ay degan yihiin. Lama rabo inaad magaalooyinkiina ka dhigtaan magaalo hal jufo ay ku kooban tahay. Waxaa la rabaa magaalo dadka Soomaali soo wada kartaan, ka ganacsan karaan, wax kala soco karaan, ee dekadihiin la isticmaali karo, ee ma taqaannaa magaalooyinka la degi karo, dadku ay ku dhex noolaan karaan, la wada shaqaysan karo, ganacsiga buumi noqon karo, loo soo shaqatii karo. Ma jirtaa hal magaalo, hal magaalo oo Daaroodka leeyihiin oo loo shaqo taga ma jirtaa oo dhulka xurta ah oo Soomaaliyeed ah? May. Laakiin dadku waxay wada shaqo tagaan magaalo Hawiye. Qof kasta Muqdisho soo aadaa usoo shaqo tagaa. Waxaa la rabaa marka xitaa Hawiyaha dhexdooda waxaa laga rabaa degaanada ay kala degan tihiin dadka waa lagu soo dhoweeyaa. Qofna lama yidhaahdo inta ganacsiga samaysan kartid. Dadka waxaa la ixtiraamaa inuu ganacsiga qofka la dhiirigeliyo, ummadda shaqaysato, ee ma taqaannaa la waxaysto. Marka dhalinyarada Daaroodka maxay dadkii idiin qabteen haddii aysan kambani idin samayn karin isgaarsiin leh, hal bangi idin samayn karin, hal xawaal idin samayn karin, hal TV qaran oo leedihiin ama TV la hadla warbaahin idin samayn karin, haddaysan ka fikiraynin inay ma taqaannaa ilaa wax kasta ood u baahan tihiin inaa caasimad, hal caasimad oo idinka aad leedihiin oo horumarto oo shaqaysa aysan aad ka fikiraynina, maxay idin qabanayaan? Faan muxuu qabanaa? Fiiri Daaroodka ayaga mar kasta ayagaa dhib isku ah Daaroodka. Hadda qaato Waqooyi Bari, Isaaqay godob ka gala Xasan Sheekh wuxuu yidhi Waqooyi Bari ayaan u aqoonsanay. Ayaa ka hor yimid? Waxaa ka hor yimid Majeerteen. Puntland waxay dhaheen lama aqoonsan karo, lama aqoonsan kara dheheen. Muxuu kaa dhaadhicinaa marka? Muxuu rabaa? Muxuu ku diidaa nin Dhulbaanta ah maamul kaloo Daarood soo kordha weeye, annagoo dhib nagu yahay, ayaga dhib ku maaha mogta. Waqooyi Bari annaga Hawiyaha kuraasta marka la fadhiisanayo maamul cusub oo Daarood soo kordha anuu dhib nagu yahay, laakiin qofka Majeerteenka ah ma ogola walaalkii Dhulbahantaa ah inuu wax noqdo, ma ogola inuu isaga ku hoos noqdo rabaa. Fiiri, shalay cashar baan insiinayaa, cashar historical cashar ah, taariikh ah insiinaya. Casharkaan insiinaya waxaa waaye Maxamed Siyaad Barraa dalka qabsaday, waa nin Mareexaana. Cabdullaahi Yuusufaa ka hor yimid, waa nin Majeerteena. Eraa afgimbi rabay, waa nin Majeerteena. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa qabsada dalka oo madaxweyne ka noqday, waa nin Mareexaana. Saciid Cabdullaahi Deniyaa ka hor yimid oo diiday, waa nin Majeerteena. Wuxuuba yidhi waxaa soo sharaxay inaan rido isaga. Ma warkaasaa marka beentaas baan idinka gidaa maalin walba? Been maa idinka a ku qanacsan tihiin? Annaga markaan Hawiyanahay hadda, anaga Habargidana han iyo damac baan leenahay kursi madaxweynaha, laakiin umari mayno inaan Xasan diidno oon Xasan la dagaalno, umari mayno, la'annu hoo isii saasaa lagu wada noolaan karaa. Hadda Xamar waar saa dhusan, haddaan hadda xabad abaabulno ku dhiman oo guryahaas ka dumino, caqli maaha moogta. Marka aniga hadda dad nin Hawi Abgaala maamul loo magacaabo, ninka Habargiisa rabaa. Hadda nin Daaroodoo madaxweyne noqdo oo la yidhahdo maamul kaloo Xawaadlaa Hiina isaga loo aqoonsaday, aniga waa boodbooda. Wo wo wo, maamula noo soo kordha, wo wo, haye, Shabeellada Hoosaa Hawiye loo aqoonsaday, wo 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 wo, Mursadaa wax noqday, wo wo, ani waa rabaa. Qofka Majeerteenka haddii leedahay Mariixaana wax noqdo ma ogola, Dhulbahantaa wax noqdo ma ogola, Ogaadena wax noqdo ma ogola. Hadda Xamsa waa la diiday ra'iisul wasaarnimadiis. Puntland ma tii karo, Jubbaland ma tii karo. Ma habartiisa marka ra'iisul wasaare u yahay? Hadda ra'iisul wasaaruhu yuu ra'iisul wasaare u yahay? Qabiiluu ku matalayay kursiga ra'iisul wasaaruhu Daarood buu ku matalayay, nin Ogaadena hore oo Maxamed Subeer reer Cabdullaahi waaye. Meel maanta uu aadi karo dhul Daarood, Geda ma tii karo, oo Kismaayo ma aadi karo, oo Garow ma tii karo, oo Boosaaso ma tii karo. Xaguu waxaan u jooga marka? Muxuu qabtaa? Wixii marka waa laydin qaldayaa, been baa laydinka dhaadhicinayaa, waxaan jirin baa laydinka dhaadhicinayaa, waxla waxba ahayn. Maxaan rabnaa marka? Waxaan rabnaa integration la sameeyo.
Waxaa rabaa integration la sameeyo. Waxaan rabnaa odayaashan danaystayaasha ah ee annagana kala matala ee Soomaalida isku diraya inaan intaa iska dayno, annaga aan bal wax qabsanno horta. Annaga inaan wax qabsanno baloftaa isku dayno. Haddaan nahay dadka hadda jiilka meelaha caanka ah, inaan annaga wax qabsanno. Oo ani hadda tusaale ahaan, ani Daahirka soo qaad, ani hadda laba arrinoo waaweyn baan u campaign gareeyaa, laakiin waa kala hormariyey. Aniga hadda waxaan u campaign gareeyaa oon rabaa qorshe ii qarsoon oon maanta sheegaa jiro iyo qorshe aan ii qarsoonayn oon sheego. Qorshahan ii qarsoonayn muxuu yahay? Shalay waxaan u dagaalamay in Galmudug maamul yidhaahdo uu dhismo, anoo nin weriye ah oo ka faa'iidaysanayo, maadaama websiteka ugu weyn lahaa Soomaalida lahaa, inaan ku dhiso Galmudug State wax la yidhaahdo. Waa nala qaateen. Saacadaan ka bilownay, koonfurta Gaalkacyan ka bilownay, ilaa maanta Dhuusamareebay joogtaa. Saamayntay bulshada ku dhex leedana waa aragtay. Waa ku guulaysanay Galmudug. Maxaan bilaabay? Campaign baan bilaabay. Muxuu yahay campaignkaas? In shidaalka Hobyo la soo saaro, in dekedda Hobyo la dhiso, in Hobyo ay noqoto magaalo loo shaqo tago. Waxaa shaqaystaba meeshaan geliyaa: guri ka dhis, dhulku gad, naqshad saar, waddooyinka bixi, ceel ka qod. Wixii aan helaba meeshaan geliyaa. Aniga dadku Xamar iyo meelo kale gashtaan, aniga meeshaasaan geliyaa. Markaan soo galaba waa inaan Hobyo soo dhex geliyaa.